بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galayo bini aadanka ayaannu ka soo sheekaynaynay. Waxaannu ka soo bilownay, waxaa noo dambeeyey wasaawista. Madaakhisha uu shaydaanka uu dadka ka soo galayo waxaa ka mid ah alwaswasa. Waswaaska culimmada waxay u kala qaadeen dhowr marxalo. Marxalada koowaad, shaydaanka wuxuu dadku ku waswaasinayaa qofka aan muslimka ahayn, waxa waaye gaalnimada iyo shirkiga ayuu ku haynayaa, ayuu ku waswaasinayaa. Waxa waaye iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu la colaytamo. Qofka markuu kari waayo islaamku soo galo, haddana waxyaabo oo bidca ayuu qoorta u gelinayaa suu ciidankiisa uga mid noqdo, u shaqeeyo. Hadduu wax ka qaadi waayo, dembiyada kabaa'irta ah ayuu qoorta u gelinayaa oo marka dambeba meel xun geynaysa. Hadduu wax ka qaadi waayo, dembiyada sakaa'irta ah ayuu haddana qoorta u gelinayaa oo uu u fududaynayaa oo uu ku waswaasinayaa. Haddii intaasu wax ka qaadi waayo, waxyaabaha mubaaxaadka ah oo naftii u bannaan oo aan dembi ahayn laakiin khayr iyo wanaag ka hor istaagaysa, ajar fara badan iyo thawaab ka hor istaagaysa ayuu qoorta u gelinaya, ku waswaasinayaa. Haddii uu taas wax kaga qaadi waayo, wuxuu u soo gudbayaa, wuxuu ku mashquulinayaa camalka oo laga fadli badan yahay oo laga ajar badan yahay ayuu ku mashquulinayaa. Wuxuu kaga mashquulinayaa midka fadliga badan. Waxa waaye mararka qaar wuxuu farayaa 70 albaab oo khayrka laga soo galo ayuu ku mashquulinayaa si uu u helo hal baab oo shar ah se uga helo, mise ama khayr fara badan uu ku dhaafiyo 70-kaas baab oo ka fadli badan. Waxa waaye qofka uusan ku gaari lahayn macrifo ilaa dad, maxaanku idhaahdaa, nuurkii Ilaahay haysta unbaa waxa waaye garanaya, oo Ilaahay addoomihiisa cidduu rabo qalbigooda uu ku shubo, dadkaasaa garanaya. Sababtaas ayaa waxa waaye qofka waxyaabaha uu uga badbaadi karo inuu rasuulka waddadiisa uun daba taagnaado, mutaabacatu rasuul sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye cinaayada oo rasuulka waddadiisa inuu ilaalinayo, waxa waaye inuu aad ugu darnaado maraatibta acmaasha, qofka inuu yaqaano acmaasha kala maraatibta ah Ilaahay agtiisa oo Ilaahay loogu jecel yahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay, waxa waaye oo ugu nacfi badan qofka. Waxa waaye qofka markuu camal falana waxay u noqonaysaa nasiixa lahu wa rasuulah wa likitaabih. Waa tii la yidhi addiinu annasiixa lilaahi bay u tahay, walirasuulihi walikitaabi walia'immati almuslimiin, waxa waaye iyo wa caamatihim. Waa tii la yidhi qofka ma garanayo ilaa qof rasuulka dhaxalkiisa qaatay unbaa yaqaana thawaabka, maxaan ku rahdaa, wa thawaabuhu fi lummati wa khulafaa'iha fi lardi. Waxa waaye wa akharu alkhalqi maxjuubuuna calaa dalika, dadka intooda badan Baabkaasi wuu ka xidhan yahay, ma garanayaan. Falaa yakhturu daalika biquluubihim, qalbigooda kuma garanayaan Ilaahay, biquluubihim billaahi, biman yafduluhu calaa man yashaa'u min cibaadihi. Waxyaabaha oo qofka Ilaahay fadliga dheeraadka uu siinaya addoomihiisa qaarkooda ma garanayaan. Taasna waxa waaye waa mid waaye maraaxishaasi waaye marxaladdaasi ayuu hadduu ka caajiso. Fa idaa acjazahu alcabdu can haadihi almaraatib asitta, hadduu qofka bini aadanka uu shaydaanka markuu la dagaalamaayo maraaxisha oo lixda ah, markuu uu qofka wax kaga qaadi waayo oo ka cajiso, wa acyaa calayhi, uu ku daalo, sallata calayhi xisbahu, markaas kadib ayaa wuxuu u adeegsanayaa xisbigiisii ama guruubkiisii oo min al insi waaljinni isku jira, ciidan buu ku kicinayaa. Qofka markuu martabadii koowaad waxa waaye shaydaan ka soo galo islaamnimada inuu ka hor istaago oo Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamo, hadduu wax kaga qaadi waayo oo bidcadii uu ku rido oo bidcadii wax kaga qaadi waayo, maxaan ku idhahdaa, kabaa'irtii wax kaga qaadi waayo, sakaa'irtii uu ku mashquulinayo wax kaga qaadi waayo, mubaaxaadkii uu ku mashquulinayo wax kaga qaadi waayo, waxway camalka fadliga badan oo uu ka mashquulinayo markuu wax kaga qaadi waayo, lix martabad waaye oo uu shaydaanka dadka u marayaa. Markuu lixdaasi martaba uu ka caajiso oo waxa waaye oo uu ku daalo, wuxuu ku dirayaa sallata calayhi xisbahu min alinsi waaljinni, xisbigiisa ama guruubkiisii oo insiga ka mid ah, jinniga ka mid ah ayuu u dirayaa. Waxa waaye bianwaacihi aladaa waaltakfiiri waaltadliili waaltabdiici waaltaxdiiri minhu. Wuxuu adeegsanayaa bini aadanka kuwooda, maxaan ku idhahda, ciidankiisii oo bini aadanka iyo jinka isku dira oo noocyahooda kala duwan ayuu ku dirayaa oo dhib inay dhibaan. Waxa waaye takfiir, gaalayn, tadliil, baadiyayn, tabdiic, bidciyeyn, taxdiir, digniin minhu xaggiisa, iyo wa qasdun ilaa ikhmaalihi, waxa waaye inuu damiyo iimaankiisa iyo nuurka inuu ka damiyo ayuu u qasdayaa. Waayahay, wa adqaafihi, adqaaftiisi, waxa waaye waxyaabihiisa, liyuwashwisha calayhi, inuu tashwiishiyo qalbahu, qalbigiisa, wa yashqilhu, inuu ku mashquuliyo ayuu ku dadaalayaa, bimuxaarabati fikrihi, inuu la dagaalamo xagga fikirkiisii, walyamnac innaasa, dadkana inuu u diido, min intifaaci bihi, inay ku intifaacaan oo ay ka faa'iidaystaan. Fa yabqaa saciidan, wuxuu ahaanahayaa qof saciid ah, min tasallut, waxaa waaye min tasliiti almubtiliina, waxa waaye wuxuu ku liibaanayaa shaydaan, waxa waaye saciidnimadaas ayuu ku liibaanayaa oo uu ku diritaanka uu ku diraayo dadka mubtiliinta ah oo min ashayaatiini waalinsi waaljinni iskugu jira, shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga, calayhi ayuu ku dirayaa. Laa yafturu, marna ma noogaayo oo kama gaabinaayo, walaa yuthni, mana ka leexanaayo. Fa xiinaidin yalbisu almu'min laamatu alxarbi. Qofka marka waxaa la rabaa qofka mu'minka wuxuu xidhanayaa markaasi dharkii dagaalka ayuu xidhanayaa. Walaa yadacuhaa canhu, hubka ma dhigaayo, ila almowt, ilaa uu ka dhimanaayo, aakhiro ka aadayo, ejashiis ka imaanayso. Qofka mu'minkaa markuu meeshaas maraayo hubkiisa inuu wato waay ilaa uu ka dhimanaayo. Wa mataa wadacahaa asaran ow usiiba falaa yazaalu fii jihaadin xataa yalqa Allah. Mar allaala marka uu dhigo, waxa waaye oo uu qafaasho mise uu dhaawaco, marna kama zuulaayo qofka mu'minka dadaal iyo jihaad isagoo uu kula jiro gaalka, waxa waaye shaydaanka, xataa yalqa Allaaha, ilaa Ilaahay uu kala kulmo, dagaalkaasunbuu ku jiraayaa. Wa hunaaka madkhalun gariibun, waxaa jira meelo oo uu shaydaanka uu dadka ka soo galaaya oo gariib ah oo wax oo lala yaabo ah. Qalla man yaftinu ilayhi, cid taqaana oo fahmaysa oo garanaysa ayaa aad u yar oo min adducaati. Waxaa jira madaakhishii waaweynaa la yaqaanay oo uu shaydaanka bini aadanka ka soo galaayay.
Waxaa kaloo jira meel uu dadka ka soo galayo oo ghariib ah oo aadan ka filayn, oo dadka fahmaaya oo ducaadda ka midana aad ay u yar yihiin. Taasi maxay tahay? Wa huwa an ya'tiya liaxadihim bilbaraahiin. Qof ayay ka mid ah wuxuu ula imaanayaa baraahiin iyo xujo ayuu u keenayaa, allatii yabduu daahiruhaa. Waxa waaye xujooyinka uu u keenaaya, doodda uu la doodaayo, xujada uu u keenaaya, daahirkeeda, muuqaalkeeda waxay u muuqataa saxiixan, wax wanaagsan ayuu daahirkeeda u egyahay. Wa yuriidu biha baatil, laakiin wuxuu ku rabaa inuu baatil ayuu ku rabaa. Wax muxuu u yeelayaa marka? Liyabcudahum can atariiqi aladii iltazamuuhu, inuu ka fogeeyo dariiqii dadkaani ay iltisaameen, waddadii ay haysteen inuu ka weeciyo, uu ka fogeeyo. Ow yajcalahum dacfan caalatan cala alxaraka, mise qofka inuu ka dhigo qof ka daciifay, culays ku ah dhaqdhaqaaq iyo inuusan tallaabo qaadi karin ayuu gaarsiinayaa. Dhaqdhaqaaq islaam inuu u dhaqdhaqaaqo waxa waaye ayuu ka caajisinayaa. Oo marka intaasuu baraahintaasi xujooyinka uu ku dul akhrinayo, wuxuu rabaa inuu fadhiisiiyo oo dhaqdhaqaaqii camalka islaamigu ka fadhiisiiyo. Wayadilu waayahay yaxqifuhum bi hadihi alxaqn almakhduura xataa yajcalhum asmaa'an faqad. Maxaan ku idhaahdaa? Qofkii marka waxa waaye wuxuu dadkii camalka iyo khayrka uu la hayay wuu fadhiisinayaa, xujooyin fara badan ayuu ku dul akhrinayaa. Xujooyinka meesha uu ka soo galayo waa xujo wuxuu ku akhrinayaa daahirkeeda waxay u muuqataa saxiix oo ay wax saxiix ay u eg tahay, laakiin wuxuu ka rabaa baatil. Sida Sayidina Cali ibn Abi Taalib uu yidhi markii uu khawaarijta uu la doodaayay, hadallo waxay ku hadli jireen oo daahirkooda markaad fiiriso xaq ah u eg, laakiin wax kale uu wato, baatil ay ula jeedaan. Kelimo wuxuu yidhi waxa waaye kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil ayuu yidhi. Kelimo oo wanaagsan waxaa jirta oo waxa waaye si kale loola jeedo, baatil loola jeedo. Marka shaydaan marka xujooyin iyo wuxuu u keenayaa qofkan oo uusan fahmaynin, ilaa ducaadda inta fahmaysa ay aad u yar tahay ayuu u keenayaa. Daahirkeeda, muuqaalkeeda kor waxay u muuqataa wax wanaagsan, laakiin ujeeddada uu ka leeyahay baatil waay. Maxay tahay? Inuu waddadii uu haystay qofkaani, waddadii siraatulmustaqiim, dariiqii dacwada uu ku taagnaa inuu ka fogeeyo oo uu maxaan ku rahda uu ku dheganaa waddadii uu haystay, highwaygii uu haystay inuu ka leexiyo, oo marka uu ka dhigo qof daciif ah oo tabar daran oo waxa waye waddada highwayga aan mari karin, waddadaha yaryarkaa ku leexanaya, oo dadka culays ku ah camalka islaamiga, qof culays ku ah, caalatan cala alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka waxa waaye culays ku ah ayuu noqonayaa. Wa yadilu waxa waaye wuxuu sii noqonayaa waxa xaqnahum bi haadihi alxaqn almakhduura ayuu ku noqonayaa, xataa yajcalahum asmaa, ilaa waxa u soo haraya magac, inuu uu magac ahaan iskaga nasab sheegto faqad fi ljamaacati almuslima, jamaacadda muslimada uu la shaqaynayo culays ayuu ku yahay. Wuu xarkagay, wuu engegay, waa laga fadhiisay camalkii, shaqadii, dacwadii, khayrkiiga waxa weye waa laga dejiyey tareenkii, fadhiid ayuu noqday, magac keli ayuu meesha ku hayaa. Wa min akhtari hadihi almadaakhil xahahum cala asukuuti can almunkari. Waxa waaye fiiri marka qofka markuu daciif ku dhaco, waxa waaye maraatibul inkaari lmunkar wuxuu ahaa qofka inuu munkarka gacantiisa uu ku zuuliyo, hadduu awood uu ku zuuliyo oo ciidamo iyo dowladnimo hadduu gacanta ku hayo. Hadduu awoodi waayo, carabka inuu ku zuuliyo. Hadduu awoodi waayo, qalbiga inuu ka naco. Xadiiska waxaa waaye maraaxishiis ugu dambaysay, wadaalika adcafu aliimaan. Qofka markaa iimaankiis ayuu daciifayaa, magac unbuu meesha ku hayaa, wax tallaabo iyo dhaqdhaqaaq uu samaynaya ma leh. Waxa waaye madaakhisha oo dadka ducaadda laga soo galo waxa waaye madkhalka ugu khatarsan waaye. Waxa waaye wuxuu ku buraarujinayaa inuu ka aamuso munkarki, xumaan la samaynayo, dhiiggii oo xumaanta lagu nacaayey, dhiiggii oo munkarka lagu kahanaayey, waxa waaye dhiig laawuu noqonayaa, wuu iskaga aamusayaa. Marka taas ayaa marka Madaakhisha laga soo galaa ugu khatarsanoo madakhalka markaan dib ugu noqono, wadaalika adcafu liimaan buu yidhi xadiiska. Iimaanka meesha ugu daciifsan waaye. Qofka markuu xataa qalbiga wax uu ka nici waayo, qalbi ka nicitaankaaba adcafu liimaan ah. Haddaad qalbiga ka nici weyso, walaysa waraa'a daalika xabbatu khardalin min aliimaan, iimaan maba jiraba. Munkarka haddaad ugu yaraan qalbigaaga aad ka nici weyso, qalbi ka dhic la'aantaasi waxayba keenaysaa in iimaanku kaa dhammaaday. Walaysa waraa'a daalika, qalbi ka dhicitaan la'aanta gadaasheedii waxa waaye xabbatu khardali min aliimaan. Iimaanka markii la xisaabayo xabbatu khardal, hataa wax jab la yidhaahdo, dhiig yar oo iimaana kuma jiro waayo. Marka wa haadihi laa yaquuluhaa lahum sariixan sariixan, waxa waaye wa haadihi tani laa yaquuluhaa lahum sariixatan uskutuu can ilmunkari ma dhahaayo si saraaxo ah, xaqa ka aamus ma dhahaayo. Waxa waaye iskutuu can ilmunkari, munkarka ka aamus ma dhahaayo. Innamaa ya'tii lahum xasba khitatin rasamaha fii awali liqaa'in lahu maca Aadam, khudatu tadliyati waatadriiji bilaqwaa'i. Markuu qofka munkarka inuu ka aamuso, waxa waaye isla kolkiiba munkarka ka aamus oo jooji, waxa waaye iska aamuso, fadhid iska noqo ma dhahayo. Innamaa ya'tii lahum, wuxuu uga imaanayaa meel uu uga soo galaa jira oo uu kaga soo dhuumanayo, xasba khutatin, asagoo uu u fiirinayo qorshihiisa iyo khudadiisii oo rasamaha uu u qoray. Qof kasta uu baadiyeynayo, marxalad kasta uu joogo, khudo ayaa u taalla oo yaryar oo gogo'an oo u maraayo. Khudadaas uu qortay fii awali liqaa'in lahu, la kulanka koowaad oo qofka uu la kulmaayo maca Aadam, meeshii Nebi Aadam ayaa lagaaga soo bilaabayaa. Wuxuu khudadiisa wuxuu ka bilaabayaa tadliya, waxa waaye wadaantii la raaricinaayo waayo. Waxa waaye, maxaan ku raha, Nebi Aadam wuxuu waxa waaye wuu sasabay, wuxuu yidhi tallaabooyin buu u maray. Wuxuu yidhi ma ku tusaa ala, maxaan ku rahdaa, calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Meeshaasuu ka bilaabay, khudatu tadliya ayuu marayaa. Waxa waaye aw tadriij ama khudo oo ama qorshe wuxuu u marayaa oo qofka inuu munkarka inkiri waayo wuxuu gaarsiinaya tadaruj, kiskis, step by step, bil aqwaa'i, baadiyeynta in yar in yar ayuu u baadiyeynayaa. Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Qof idinka idinka mid a hadduu qof wax oo sharciga lagu tumanayo arko, falyugayirhu, ha ku bedelo oo ha ka joojiyo, biyadihi, gacantiisii. Munkarkaasi gacantiis ha ku bedelo oo ha ku joojiyo. Fa in lam yastatic, qofka hadduusan gacantiisa awood uusan u lahayn oo uusan kari karin oo ciidamo iyo dowladnimo iyo waxaas uusan haysanin, fa bilisaanihi, carabka ha ka wacdiyo, wax sheego. Fa in lam yastatic, hadduusan karin, fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco. Wadaalika kaasina, qalbi ka nacitaanka, adcafu liimaani, iimaanka meesha ugu daciifsan waaye. Walarubamaa istataaca an yugayira dalika almunkar biyadih. Waxaa dhici karta qofka inuu awood u leeyahay oo ciidamo uu haysto, uu askar uu haysto oo uu munkarkii uu ku zuulin karo, uu ku baabi'in karo gacantiisii yaa dhici karta. Fa yacridu lahu Ibliis qaa'ilan lahu, Ibliis wuu u imaanayaa qofkii awoodi lahaa oo munkarka inuu joojiyo awood u lahaa ayuu u imaanayaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Gayirhu bilisaanika, dadka wax u sheeg, wax ka dhaadhici, fa innahu ya'tii binataa'ijin afdal." Waxaa laga yaabaa inaad dadka wacdiso oo wax u sheegto oo waaniso, yaa laga yaabaa natiijo oo midda adiga aad gacanta ku suulinayso ka wanaagsan inaad heshaa laga yaabaay. Waayahay, wa idaa kaana miman laa yastatiicu takyiiru dalika almunkar biyadih, qofka aan awoodda u lahayn inuu gacantiisa munkarka ku reebo, waxa waaye hadduusan awood u lahayn oo wayastatiicu bilisaanihi, munkarka inuu reebo carabkiisa uu ku reebo uu awoodo, yacridu lahu, wuu soo hor istaagayaa, wa yaquulu, wuxuu ku dhahayaa: "Laa yukallifu allaahu nafsan Ilaa wuscahaa. Aayad buu u keenayaa, wuu wacdinayaa. Wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan, naf Ilaahay ma mashaqeeyo oo ma kallifo, ilaa wuscahaa, taagteeda maahane. Kan iyo kii carabkana aayaddan buu u haayaa. Falimaada tawarata nafsaka? Maxaad naftaada warta u gelinaysaa oo khatar u gelinaysaa? Ilaahayna kuma kallifine. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha uu ku leeyahay. Falimaada tawarata nafsaka? Naftaada maxaad warta u gelinaysaa? Maxaad naftaada khatar u gelinaysaa? Dhiiqa maxaad u gelinaysaa? Ayuu leeyahay. Taasna waa mid waay. Wa rubamaa yaxduthu laka maa takrahu min waraa'i daalika. Waxaa laga yaabaa haddaad carabkaagii xumaanta aad ku reebto, waxaa laga yaabaa inay kugu timaado wax aad ka haddo oo dhibaato kaaga imaataa dhici kartee, maxaad u samaynaysaa buu leeyahay. Waaya, wayaquul, wuxuu leeyahay, taas ayuu kala hadlaya. Wayadilu yarhubuhu min inkaarihi, min alinkaari waaltawaruti bilyadi, wa yargubuhu bilinkaari bilqalbi xataa yaqnaca daalika. Waxa waaye kii gacanta wuxuu ku qancinayaa wax u sheeg dadkaani. Asaga ma dhahayo dadkaa xoog badan baa kaa hor imaanaya, dhibaataa lagu geysanaa ma dhahayo. Wuxuu kala hadlayaa wasiilo ka fiican oo wacdi ah yaan ku hayaa uu leeyahay. Waxa waye ninkaanin awood buu leeyahay, munkarka intuu ciidamo u diro ayuu kala daadin karaa oo uu nadiifin karaa, wax ka daba imaanayana ma leh. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa mid ka dhib yar oo wacdi la yidhaahdo ayaan ku hayaa uu leeyahay. Kii wacdiga dadka wacdinayana markuu awooddiisii wacdile ay marayso, markaas aayad oo laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa ayuu u haaya, hoos ayuu u dhigayaa. Maxaad naftaada khatar u gelinaysaa? Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale kaaga dhashaan baa dhici karta. Wayadilu waxa waaye yarhibuhu, wuxuu bilaabayaa inuu cabsi geliyo qofkii dadka wacdin lahay, uu ku cabsi geliyo min inkaarin, min al inkaari, inkiritaanka iyo xumaanta inuu inkiro ou dadka kaga digo, cabsi ayuu ku abuurayaa. Watawarutu, wuxuu tawarud ku samaynayaa bilyaddi, wa yargubuhu, wuu ku tirtirsiinayaa bilinkaari bilqalbi. Marka waxa waaye gacanti carabkii wuu ka celinayaa, kii waxa waaye carabkana wuu ka celinayaa. Markaasa qalbiga ka inkiru leeyahay, qalbiga ka nac, xataa yaqnaca bidaalika, ilaa uu ku qanciyo qalbiga inuu ka naco. Wa yafcalu, sidii ayuu samaynaya. Ow an yaquula lahu, mise waxa kale uu ku dhahayaa, idaa kaana almunkaru min alakhi lahu bidacwa, qof baa laga yaabaa xumaanta samaynaya, dacwadana isla wadeen oo walaal ay ku ahaayeen ayuu munkarka ku arkayaa. Munkarka qofka uu ka reebaayo hadduu qof walaalkiisa oo dacwada walaalo ku ah hadduu yahay, idaa ankarta calayhi daalika, haddaad xumaanta ka reebto aad ku inkirto, waxa waaye wuxuu leeyahay satanfaqidu suxbatahu, waxaad weyn doontaa oo waad kala dhimanaysaan saaxiibnimadaadii ayaad, saaxiibnimadiisa ayaad weynaysaa oo iska daa uu leeyahay. Waayo taasna waa mid waay suxbatu. Ow rubbama yata'atharu min daalika, waxaa laga yaabaa inuu uu ku ta'ahuro oo munkarka aad ka reebayso waxa waaye ta'hiir ay ku samaysayo cuqdad uu kuu qaado. Wa yastaslimu haada daaciya, qofka daaciyihii wuu isdhiibayaa, lihaadihi alwasaawis, waswaaskaasi ayuu ku samaynayaa, wagayriha. Wa yaktafii bilinkaari bilqalbi, wuxuu ku kaaftoomayaa xumaantii asagoo arkaaya oo carabka uu ka awood u lahaa carabka inuu ku sheego uu ka reebay, waxa waaye qalbiga inuu ka naco ayuu ku kaaftoomaya, biinkaari bilqalbi. Ilaan qalbiga munkarka aad qalbiga aad ku inkirto waxa waaye zuulin uma noqonaysee, waxa waaye iimaankaa ku ilaasho un waaye, raalli ha ka noqonin un waaye, meeshaasuu gaarsiinayaa. Wa yatawallaa calayhi ru'yatu lmunkari, wuxuu tawallinayaa uu arkayaa munkarkii ayuu indhaha ayuu saarayaa, biashkaalihi mutacadida, munkarka shakliyaashiisii qaababkiisii kala duduwan ase ayuu ku arkayaa. Maxaan ku rahdaa? Wa fii kulli maratin yaqriihi ibliis, mararka qaar mar kastaba ibliis wuxuu iqraa ayuu ku samaynayaa ibliis, iqraa hungurigelin, bilinkaari bilqalbi, Qalbiga inuu ku inkiro, xataa yalafa almunkar, ya'lifa almunkar. Qofkii marka munkarkii hortiisa lagu samaynaya, qalbiga ka nac buu yidhi, qalbi ka nacid buu ku soo ururiyey. Siduu qalbiga uga nacaayo oo munkarkii u arkaayo, noocyihiisi kala duwan uu fiirinaayo, wuu la qabsanayaa. Mar walba wuxuu waxa waaye iqraa ayuu ku samaynaya Ibliis, munkarkii ayuu ku sii badinaya isagoo fiirinaya meel ilan meel buu iskaga soo xiraye, qalbiga unbuu maraay, xataa ya'lafa almunkar, qofkii munkarkii ilaa uu ka caado yeesho ayuu gaarayaa. Walaa yunkiruhu, munkarka uu inkiri waayo, xataa fii qalbihi, uu qalbiga uu ka nici waayo, iimaan la'aan uu noqdo. Walaysa waraa'a daalika xabbatu khardalin min aliimaani, uu maxaan ku rahda uusan ku jirinba. Taasi waa mid waay. Wa yajlisu maca asxaabi alghafla, waxa waaye wuxuu iskala fadhiisanaya qofkii daaciye ahaa dadka asxaabulghafla la yidhaahdo, meelaha fadhi ku-diriryada fafadhiya, khaafiliinta oo Ilaahay iyo aakhire iyo inay u shaqaystaan halmaansan, wax ayuu iskala fadhiisanaya. Yadxaku maca dixaakatihim, wuu iskala qoslayaa. Wa yakfalu kamaa yakfuluun, say khaafil u yihiin oo Ilaahay iyo aakhire u halmaansan yihiin ayuu asagana u noqonayaa. Fa in lam tarfachu tawba, haddaysan ka kor noqonin tooba, uusan qofkaasi xumaantaasi ka toobadkeenin, tooba weliba khaalisatan lilaahi, Ilaahay dartiisa oo khaalisa hadduusan qofkaasi la imaanin, min daalika alinkhifaad, hoos u dhicitaankaasi, fa ina aliimaana yansaxibu, marka dambe iimaankiisa wuxuu noqonayaa insixaab, iimaankii ayaa ka tegaaya, iimaankii ayaa dabagurataynaya, min qalbihi, qalbigiis ayuu ka insixaabaya, uu ka baxaya, ruwaydan ruwaydan, in yar in yar in yar in yar, xataa maa yabqa, oosan u harin, fii qalbihi, qalbigiisa, min aliimaani xabbatu khardalin, xabadda ah xabatu khardalka la yidhaahdo wax la mid oo iimaanaba aan qalbigiisa ku harin. Kamaa akhbara bidalika rasuul sala Allahu aleyh wasalama, siduu rasuulkeenaba uu sheegay. Qaala rasuulkeenu yihi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacathahu Allaahu, Ilaahay uu soo saaray, fii ummatin, ummad Ilaahay nabi u soo saaray ma jiro, ummaddaasoo qablii, aniga hortayda ah, ilaa haddiiba nabi Ilaahay ummaddiis u soo saaraba, kaana lahu fi lmi'ati, waxa waaye waxa uu u sugnaaday, wuxuu helayaa fii ummatihi dhe, ummaddiisa wuxuu ka yeelanayaa xawaariyuuna, kuwa xawaariyiin ah oo garabkiisa buuxinaya, iyo wa asxaabun, asxaab ayuu yeelanayaa nabigaasi, ya'khuduuna bisunnatihi, sunnadiisa qaadanaya, wa yaqtaduuna biamrihi, amarkiisana ku dayanaya ayaa imaan doona. Huma innaha takhlufu min bacdihim khuluufun, kuwaasi xawaariyiinta ah mise asxaabtiisa ah gadaashooda waxaa imaan doona kuwa dibu socod ah, khuluuf la yidhaahdo, oo maxaan ku rahdaa gadaal gadaal u guranaya. Yaquuluuna, waxay dhahayaan oo dadka u sheegayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan ayaga samaynaynin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa ku dhacaysa. Wa yafcaluuna, waxay samaynayaanna, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin, mise waxaysan ayaga dadka amraynin. Wa yafcaluuna, way samaynayaan, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin way samaynayaan. Faman jaahadahum, kuwaasi khuluuf khaliifiin gadaal ka yimid oo waxa waaye kutub xoorayaashaasi, faman jaahadahum, ciddii la jihaado oo la dagaalanto, biyaddii gacanta kula dagaalanto, fa huwa mu'minun, qofkaasi waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi, qofkii carabka kula jihaadana, fa huwa mu'minun, waa mu'min waaye. Waman jaahadahum biqalbihi, kuwa qalbiga kula jihaadana, fa huwa mu'minun. Qofkii qalbiga ka nacana oo camalkooda aan ku qancina, fa huwa mu'minun. Walaysa waraa'a daalika, kaasi gadaashiisa ma ahaanin, min aliimaani, iimaanka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, xabbatu khardalin, xabatulkhardal yidhahdo oo iimaan ah aan qalbigiisa ku jirin. Meeshaasuu gaarayaa. Waxa waaye taas waa mid. Wa xataa laa yas'alu alfahmu, waxa waaye wa xataa laa yasaa'u alfahmu, fa innii lastu bisadadi ulaa'ika adducaati aladiina laa yastatiicuuna ficlan an yugayiruu bacda almunkaraati biaydiihim wa alsinatihim, fayalja'uuna ilaa inkaarihi biquluubihim, walaa yafcaluuna dalika fi kulli munkarin yarawhu.
Innamaa natakallamu can dacfi aliimaani min adducaati. Waxa waaye, wa xataa laa yasaa'u lfahmu, fahamka si uusan naga xumaanin. Waxa waaye, sheekha wuxuu yidhi, si aan fahamka noogu xumaanin, fa innii lastu bisadadi ulaa'ika ducaad, ma ahi buu yidhi mid oo u banbaxaaya kuwaasi ducaadda, aladiina kuwaasoo laa yastatiicuuna kari waayey ficlan inay sameeyaan, an yugayiruu inay beddelaan, bacdu almunkaraati, munkaraadka qaar inay beddelaan, biaydiihim gacantoodii, wa alsinatihum carabkoodii. Fa yalja'uuna waxay, maxaan ku idhahdaa, miciin moodayaan oo cimilgalayaan ilaa inkaarihi, waxa waaye inkiritaan inay ku inkiraan, biquluubihim, meeshaasay ku ururayaan. Walaa yafcaluuna daalika, mana samaynayaan, fii kulli munkarin yarawhu, munkar kastoo ay arkaan waxa waaye jiiro kama galaayaan. Innamaa natakallamu, waxaanu ka hadlaynaa, can daalika sinfi, qayb ka mid oo sinfigaas oo min adducaati ayaan ka wadnaa, aladiina yatakhiduuna inkaara alqalbi, kuwa ka dhiganaya qalbiga inay ka inkiraan. Wa huwa alxallu alwaxiid, waa xalka ugu dambeeya waay, macnaha xallu lwaxiid, xal kale ma jiro. Liinkaari kulli munkarin wa khatawaatihi waalkhatawaati fi lbaqaa'i addaa'imi xata calaa hada annawci min alinkaari yacridu saaxibahu lidacfi aliimaani aladi xaha canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Kuwaasi munkarka inkiritaankiisa ka dhigtay qalbiga, waxa waaye waa xalka keliya waay. Waxa waaye liinkaari kulli munkarin, munkar kasta inkiritaankiisa xalka keliya u dambeeyo waay. Iyo walkhatwati, tallaabada in tallaabo loo qaado, filbaqaa'i daa'im, waxa waaye wax baaqi ah oo daa'im ah, calaa haada kani, calaa haada nawci, nooca munkarka ah oo min alinkaari inkiritaanka, yacridu saaxibahu, qofkiisa wuxuu noqonayaa, wuxuu u banbaxayaa, lidacfi aliimaani, iimaankiisa daciifka ah ayuu u banbaxaya, iimaankaa daciifaya waaye, alladii xaha canhu rasul sala allahu aleyh wasalama, oo rasuulkeenna uu nagu buraarujiyey sala allahu caleyh wasalama. Wa anna saaxibahu laysa bima'manin, qofka dacfuliimaan ku dhacay qofkiisi aamin ma aha, min an yusiibahu maa dakarna, wixii aan soo sheegnay inay ku dhacdo, in lam yarjic ila Allahi bitawbatin nasuuxa, hadduusan Ilaahay towba nasuuxa ah oo waxa waaye, maxaan ku rahdaa, hadduusan qofkaasi la imaanin, qofkaasi khatar ayuu ku jiraa. Qaybta shanaad waxa waa qaybta shanaad meeshaas ayaa noogu dhammaatay. Qaybta lixaad oo natiijada shaydaan qofkii raaca, natiijada iyo gebagabada iyo faa'iidada uu helaayo ama midhaha uu ka guranaayo qofkii shaydaan raaca, casharada kuwan ku xiga ayaanu ku xijisinaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.